Soo dhowaada cashirkii carabiga ahaa ee inoo socday buuggii labaad, ardadii fasalka labaad ayaanu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. La socda cashirka, ka daawada sabuuradda. Alluga alcarabiya, luqadda carabiga ah ayaanu bilaabaynaa. Almustawa athaani, mustawaha labaad, mustawaha labaad. Darsigu waa darsiga koowaad. Waxaanu baranaynaa waxa loo yaqaano adawaat listifhaam, waxyaalaha wax lagu kala fahmo oo kala saara. Erayo ayaanu soo qaadanaynaa, ereygaasi oo ah man iyo maa. Labadan erey ayuu cashirkeenna koowaad ku saabsan yahay. Labadan erey midba sida loo isticmaalo ayaanu baran doonaa. Aanu imaano ereyga man, ereyga man iyo sida loo isticmaalo, qaabka loo adeegsado. Man haada waa su-aal. Ereyga man inta badan su-aalo ayaa loo isticmaalaa. Man haada, man haada. Haada abi waa laba qof, midna su-aal weydiinayo, midna ka jawaabayo. Haada abi, kani waa aabbahay, kani waa aabbahay. Man haadihi, tanina waa tuma. Haadihi ummii, tani waa hooyaday. Haadihi ummii, tani waa hooyaday. Waman haaulaa, ishaara ayaad bixinaysaa, waa tilmaamaysa. Waman haaulaa, kuwani waa kuwe? Haaulaa'i ikhwaanii, kuwani waa walaalahay. Ayib, man dalik? Dalika aalibun, kan waa kuma? Man dalik? Dalika aalibun, kani waa arday. Man tilk, taasi waa tuma? Man tilk, tanina waa tuma? Tilka qaabilatun, tilka qaabilatun, tani waa umuliso, tani waa umuliso. Aanu imaana marka ereyga maa, maa iyo sida loo isticmaalo. Waxaan soo aragnay man, qaybo dibna waa kasii fasiri doonaa ereyga maa. Aanu imaano marka maa haadaa, isagana waa su-aal. Maa haadaa, kani waa kuma? Haadaa masjidun, kani waa masjid. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa masjidun, kani waa masjid, kani waa masjid. Dalika, kani waa maxay? Dalika funduqun, kani waa maqaaxi, tani waa maqaaxi, meeshani waa maqaaxi. Maa dalika, meeshani maxay tahay? Dalika funduqun, waa maqaaxi. Funduq waa maqaaxi. Maa haadaani, maa haadaani, kuwani maxay yihiin? Waxana maxay yihiin? Waa wax markaas qofka uu inshaarayo oo u muuqda. Haadaani baytaani, kuwani waa guri, guryo, laba guri. Haadaani baytaan. Maa ulaa'ika, maa ulaa'ika, kuwani waa maxay? Ulaa'ika usuudun, ulaa'ika usuudun, waa libaaxiyo, kuwani waa libaaxiyo. Maa dalika, maa dalika, maa dalika, kani waa maxay? Dalika matcamun, waa cunto, cunto, matcam, cunto.
Ereyga man marka maxaa loo isticmaalaa? Man ood u adeegsanaysaa ereyga man waxaa weeyaan waa adaatu istifhaam yus'alu biha can alcaaqil. Waa erey lagu fahmo laguna su'aalo caaqilka. Wax kasta oo caqli leh ayaa loo isticmaalaa man. Maana waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan waa adaatu istifhaam yus'alu biha can gayri alcaaqil, oo lagu su'aalo oo lagu weydiiyo wax aanan caqli lahayn oo hayru caaqil ah, xayawaankii oo kale, ma noolaha, waxyaalaha aan noolayn oo kale maa baad u isticmaalaysaa. Laakiin wixii hadday nool yihiin, caqlina ay leeyihiin, waxaad u isticmaalaysaa man. Man ayaad su-aal u weydiinaysaa man. Maana waa hayru caaqil. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen man iyo maa. Haddaba man maadaamaanu niri waxaa loo isticmaalayaa wax kaste oo nool ayaanu isticmaalaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. La socdaa cashirada kale ee xiga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.